Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. ICT security, secure your webcam from hackers, ama ilaali webcamka ama kamerada ku xiran computerkaaga ama laptopkaaga ama telefoonkaaga gacanta dadka jabsada kombyuutarada ama hackerska. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan, "Sidee camera iyo ag taalla qof meel kale jooga uu jabsan karaa?" Aad ayay u fududahay. Cashar ayaa idinka tusi doonaa qaabka loo sameeyo oo ah wax aad u fudud oo qof walba uu samayn karo, isla markaana ay samayn karaan adigoon ka warqabin laptopkaadoo meel iska yaala. Inta badan laptopyadu way shidan yihiin, kombyuutaradu way shidan yihiin, mobile gacanta wuu shidan yahay. Inta lasoo dhex galo adoon arkin, gurigaaga dhex fadhiya, suuligaaga dhex fadhiya, banaanka jooga, caruurtaadoon ogeyn, adoon ogeyn, meel walba waxaa lagaa duubi karaa. Nooc walba oo video ayaa lagaa duubi karaa. Marka dambena waxaa lagugu sameynaya waxa la yihahda blackmail, ama waa lagugu biiqsanaya. Waxaa lagu leeyahay, "Waxaanu kaa haynaa, waxaan lacag baanu kaa doonaynaa," ama wixii aad doontid. Qaabka loo sameeyo oo basic ah oo fudud ayaan tusayaa oo ah local aan ku sameynay. Kadibna waxaan isla eegaynaa qaabka looga hortago oo ah mid aada uga sii fudud. Ugu horeyn bal aan eegno sawirkan. Indhaha ku dhufo. Waxaad aragtaa laptop halkan yaalla. Qof ayaa wuxuu saaray bahalkan plastiga ama sharootada la yidhaahdo afka Soomaaliga si aan loo soo dhexgelin ama loo arkin. Waxaa kaloo kasii daran haddii aad eegtaan shakhsiga iskale Facebook, Mark Zuckerberg, oo xilli uu sawiray aanu ka warqabin xafiiskiisa lagu arkay Apple Mac-ga uu isticmaalo in sharooto uu halkan uu ka saaray. Dad badan saas waa sameeyaan. Marka waxaad ogaanaysaa macallimiintii ugu waaweynaa teknolojiyada hadday saana yihiin, waxaad ogaanaysaa in qof walba uu ka feejignaado, isla markaana uu eego in kameradiisa laga jabsan. Kameradana waa la jabsan karaa, si fudud ayaa lagu jabsan karaa. Script yar ayaa la qorayaa. Haddii la qoro, email ahaan ayaa lagugu soo dirayaa. Haddii lagugu soo diro, waad furaysaa. Sidii haddaad ku aragteen Facebookyada dad aad u fara badan looga jabsadoo kale ayaa qof aad taqaanin inta laga soo jabsada ayaa lagugu soo dirayaa. Haddii aad riixdid, adigoon ogeyn ayaa kameradaada la jabsanaya. Waxaa kasii daran mararka qaarkood nalalka dusha ka baxa ama nalalka yar ee casaanka ah ama gaduudka ah ee dusha ka baxa lama arkayo. Saas awgeed waxaad ogaanaysaa un marka laguu soo diro adoon ka warqabin, adoo wax walba samaynaya. Waxaa ugu daran dadka suuliyada ku isticmaala, dadka iyagoo showerka qubaysanaya, iyagoo qolkooda iyo u qaas ah oo arrimahooda hoose ay samaysanayaan ku jira oo teleefanada meesha isaga yaala. Marka haddii aad daawataan qaabka looga hortago, waan intusaya insha Allah. Sida caadada ah, markaanu samaynayno security-ga waxaanu isticmaalnaa Kali Linux 2 oo aad ka download garayn kartaan iyo cashiro aad u fara badan oo ku jira shabakada sologroups.com. Halkan waxaad ku aragtaan "There's no place like 127.0.0.1". Xilliga aad baranaysid security-ga waxaa muhiim ah in mar walba aad isticmaashid local computer qof kale leeyahay. Aad ha ku samayn Facebook ama website wuxuu ahaadaba. Mar walba waxaa lagu bartaa security-ga local computer, kaasoo aad taqaanaan 127.0.01 IP-giisa uu yahay oo local ah oo qof kale aan wax lagu geysan. Marka tijaabada waxaanu isticmaalinaa payload aad u fudud oo basic ah, isla markaana idin tusi doona qaabka u fudud loo sameeyo. Waxaan furayaa command ayaan furayaa halkan. Markuu sidaan usoo baxo, waxaan ku qorayaa idinkoo raacaya farta halkan ku qoran, msfvenom ayaan ku qorayaa. Waan ka sikanayaa, -p ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay Windows. Marar badan ayaad aragteen ardayda Solo Groups. Meterpreter ayaan leeyahay sidana. Spellingka waa muhiim in mar walba la saxaa. Kadibna waxaan leeyahay slash. Waxaan isticmaalayaa reverse underscore protocolka aan naqaano ee TCP oo tabcan ka timid Transmission Control Protocol ayaan isticmaalinaa. Kadibna waan ka sikanayaa. Waxaan leeyahay lhost ayaan leeyahay. Lhost waa IP addresska systemka Kali Linux isticmaalayno. Next ayaan leeyahay. Saan u helo mar kale terminal ayaan furayaa. New ayaan leeyahay. Waxaan halkan ku qorayaa ifconfig ayaan ku qorayaa. Isla markii waxaan arkaa 192.168.158.136 oo ah local computerkan iminkan aan ku samaynayno scriptiga payloadka ah IP addresskiisa. Kanuma baahnin, waan iska xirayaa. Kadibna haddii aan xasuusto, waxaan ku qorayaa 192.168.158.136 haddii aan qaldanayn. Kadibna waxaan isticmaalaya, ka sikanayaa, capital letter ama shaqal dheere, lport ayaan saan u isticmaalayaa.
Lportna waxaan leeyahay equals albaabka laga soo galo ama portiga waxaan ka dhigayaa wixii aan doono, 4444, si aan u xasuusto. Kadib waan ka sikanayaa, dash waxaan leeyahay shaqla hoose f ayaan leeyahay, iyo waan kasii sikanayaa, waxaan leeyahay exe oo uu noo samayn doono. Kan ayaan saan ugu soo xirayaa, slash backward ayaan samaynaya, rootka ayaan geynayaa. Kadibna waxaan leeyahay desktop iyo dhig. Marka desktop d-da shaqal dheer ayay ku bilaabataa, waa muhiim, haddii kale shaqayn maayo. Magacaan doona ayaan ugu wacayaa. Marka hadduu ahaan lahaa game, hadduu ahaan lahaa magac kale oo qofka soo jiidanaya, sawir qurux badan, wuxuu ahaadaba qofka loo dirayo markaa oo la doonayo webcamkooda in la hagarayo iyagoon ogeyn, wixii loogu qarin lahaa ayaa marka loo sameynaya. Marka anisaan u fududay waxaan ku qorayaa sola.exe ayaan ku qorayaa. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Isla markiisaa ku aragtaan halkan waxaa iisoo galay sola, laakiin in yar ayaa la sugaa ilaa uu ka yidhaahdo payload sizeka qaabkan isu bedelo. Markaas aday muhiim u yahay. Markuu sidaan sameeyo kabacdi waxaan aadayaa terminalka, mid kale ayaan furayaa si koodka loo wada arko. Kan minimize ayaan leeyahay, view ayaa tegaysaa, zoom in, view, zoom in ayaa samaynaysaa. Markii saan aan u sameeyo kadib, iminka waxaanu samaynaynaa oo aan ku qoraynaa halkan msf console ayaan ku qoraynaa, enter ayaan leeyahay. Meterpreterka ayuu noo sameynaya kan payloadka ah oo noo fududaynaya in si fudud aanu hacking garayno. Tabcan waxaa loo baahan yahay qaab haddii aad doonaysid mid live ah oo run ah inaad isticmaashid port forward oo aan ku sameynay shabakada sologroups.com casharo ku jira. Markuu sidan usoo baxo waxaan leeyahay use ayaan ku qorayaa, waan ka sikanayaa exploit ku samee ama ka dhex bax ayaan leeyahay multi oo sidaan ah. Kadibna waxaan leeyahay ugu dambeyn slash handler. Marka waa handleka qabanaya oo shaqada noo qabanaya. Handle ayaad u qoraysaa, enter ayaan leedahay. Handleka ayaa kuu soo baxaya, saa ku artid halkan ms exploit handle waa sidaan uu kugu soo baxaa. Kadibna iminka payloadkii maxaan u samaynaynaa? Waxaanu leenahay set ayaad leedahay, waad ka sikanaysaa, payload ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay Windows ayaad leedahay slash kii aan soo sameynay oo kale meterpreter ayaasaan u samaynaysaa, meterpreter ayaad ku qoraysaa. Kadibna reverse ayaad waxaad ku samaynaysaa protocolka networka ah ee TCP oo saam ku maqasheen ku socota transmission control protocol. Enter ayaad leedahay, in yar ayaad sugaysaa, waxaa kuu soo baxaya payloadka oo san ayaa kuu soo baxaya. Kadibna waxaad leedahay iminka set lhost kii horan usoo sameynay oo ahaa protocolka ama IP addresska, kaasoo ahaa 192.168.158.136. Waxaana muhiim ah haddii aad doonayso mid live ah, IP addresskan waa ka duwan yahay, wuxuu noqonayaa IP address wuxuu noqonayaa oo live ah, online ku jira, laakiin ha samaynina, waa muhiim. Tijaabo keliya ku sameeya computerkiina ama networkiina ama qof idinka aqbalay in tijaabaa ku samaysan, laakiin ha ku samaynina computer kale ama qof kale. Wadamada aad u fara badan wuxuu ka yahay sharci darro ama illegal ayuu ka yahay. Enter ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay shaqalgaab ayaan ku bilaabayaa, set ayaan leeyahay lport oo isagana ka timid portiga laga soo gelayo. Waan ka sikanaya, hore ayaan u sameynay, 4444 ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Markii sanaan u sameeyo, iminka waxaan ku samaynayna waa exploit inaan ku sameynaa wixii aan qornay. Exploit ayaan leeyahay. Markii aan ku sameeyo waan ka sikanaya, dash j ayaan leeyahay, waan ka sikanayaa, dash z ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo enter, marka maxaa dhacaya? Iminka wuu noo furan yahay sidii aan camerada hack aan ugu samayn lahayn waa noo furan yahay, laakiin waxaa la doonayaa kan in loo diro ayaa waxaa la doonayaa qof loo diro. Marka mar alla marka qofka loo diro sessionka saan ayuu usoo furmayaa. Kan markaa saad ugu dirtid, sessionka waa ii furan yahay, hal session ayaa ii furan saa ku aragtaan. Marka si aad qofkii ugu dirtid, right click ayaa leedahay, kan waxaad leedahay compress ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid magaca doontada ugu wacaysaa, create ayaan leeyahay. Marka compress ayuu ka dhigayaa ama wuu cadaadinayaa. Markuu sidaan u cadaadiyo, kan ayaad soo qaadaysaa. Markii aad soo qaadid, qofkii waxaad ugu diraysaa ama qaabkii aad ku aragteen haddii uu live uu yahay wasiiradda caafimaadka ee Soomaaliya Facebook looga jabsado waad aragteen, ama waxaad ugu diraysaa link form ayaad gelinaysaa, ama qaabkii aad doontid, ama USB aad ku qaadaysaa, adin bay kugu jirtaa. Laakiin anigu intaa idin tusayo waa local keliya oo tijaabo halkan aan ku samaynayo, ku samayn maayo meel kale, wax kale kuma samayn maayo. Qofkii ku sameeyana isaga ayaa ka mas-uula. Marka kan markii la qaado oo qofka uu double click ku sameeyo, uu furo, isla markii waxaa kuu furmaya Meterpreter session one ayaa kuu furmaya. Kan markii qofka uu furo, kan ayaad qaadaysaa, copy ayaad leedahay, Meeshaa doontid ayaa u diraysaa. Kan haddii aad qaadid, ugu horreyn antivirusyada inay arkaan ayaa laga yaaba. Marka kan ha qaadin, waxba ha qaadin. Kan extract ayaad qaadaysaa ama USB ama qof aad u dirtid, laakiin tabcan waa inuu ahaadaa online, waa inuu ahaadaa online-ka. Port forwarding qaabka loo sameeyo shabakada sologroups.com ayaad ka daawan kartaan. Marka kan tabcan anigu idin tusi maayo qaabka liveka port forward looga dhigo, idinka ayaa raadsanaya, shabakadda way ku jirtaa, ka dhex raadiya. Marka markuu sidan u furmo oo sessionka sidan u furmo, waxaa dhacaya eeg, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Handleka marka waa ii furmay, session ayaa ii furan. Marka waxaan ku qorayaa keliya sessions ayaan ku qorayaa, waan ka sikanayaa dash, waxaan leeyahay i, waan ka sikanayaa, kadibna waxaan leeyahay one ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo starting interaction, wuxuu bilaabayaa interaction ayuu bilaabayaa. Markuu sidan u bilaabo interactionka uu sameeyo, halka interaction saan u sameeyo, ka bacdi waxaan leeyahay waxaan arkayaa oo aan doonaya inaan arko waxaa jira, help ayaan leeyahay. Iminka wuxuu isiinaya options kala duwan. Aniga waxaan doonaya keliya camerada. Waxaan record ku samayn karaa record audio from default microphone. Microphoneka cod waan ka duubi karaa dadka ay ku sheekaysanayaan gurigooda iyagoo jooga, iyagoo meesha ay doonaan ku jira, codkooda waa duuban karaa. Webcam chatkooda hadduu ku jiro, webcam chat aan ku samayn karaa. Live ayaan ku samayn karaa streamer. Marka ugu horeyn qofkaasi ma leeyahay? Waayo laptopyada, teleefonada gacanta iyo kombyuutarada intooda ugu badan waxaa ku jira, saa la socotaan, webcam ayaa ku jira. Ugu horeyn waxaan leeyahay webcam_list ayaan isticmaalayaa command si aan u ogaado. Marka waxaan leeyahay webcam_list ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaa shaksigan aan doonayno inaan dhexgano Logitech HD webcam C27 ayaa u taala halkan. Marka waxaan ognahay in wixii aan doono aan ku samayn karno, hijack aan ku samayn karno, isla markaana xitaa aan ka qarin karno in uu soo baxo nalka casaanka ah ee kuu sheegaya inuu shidan yahay. Marka sideen u samaynaa? Markaan saan u sameeyo, waxa ugu horey aan sameynaya waxay tahay webcam underscore ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay stream ayaan leeyahay ama ishid ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, wax yar ayuu eegayaa. Waad ujeedaa, waxaad arkaysaa reerkii dharkooda u waran, fadhigoodii, sawiradoodii, wax walba in ay meesha yaalaan. Waana live ayuu ku jiraa. Kan live ayaa loo hacking gareeyey. Marka tabcan hadda wax dhaqaaqaya ma jiro, laakiin haddii aan ka yara dhaqaaqo waxaan idin tusayaa inuu live yahay in kale.
Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin. Sheekhaagu waa kuma? Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin. Sheekhaagu waa kuma?
Marka waxaad aragteen qof aan ka warqabin, gurigiisa iska fadhiya, buug iska akhrisanaya ama TV iska daawanaya ama qolkiisa ku jira ama shower ku jira ama musqusha ku jira, aan ka warqabin. Dadka intooda badan ayaamahan waxay u qaataan suuliga, waxay u qaataan, saa la socotaan, teleefanadooda. Marka haddii virus laguu soo diro ama trojankan hadda aan samaynay payloadka kale laguu soo diro, waxaa kugu dhacaya wixii hadda aad aragteen ayaa kugu dhacaya. Marka waad ujeedaa wax walba, waad ujeedaa siduu live u yahay, waad ujeedaa waraaqdan halkan ii taalla, waad ujeedaa iminka ayuu saan live u yahay oo guriga ayuu ku haya. Marka qaabkaas ayaan u hacking garaynay. Marka indhaha ku dhufo, waxaad aragtaa Metasploit web streamka inuu saan u socdo oo saan uu yahay, isla markaana wax walba oo IP addresskan haddii reverse port forwarding lagu sameeyo uu samayn karo hacking si toosa u samayn karo laptop, mobileka gacanta iyo computerka caadiga uu samayn karo. Marka qaabkaas ayaa ah qaabka loo hack gareeyo webcam, cod loo dhagaysan karo, chatka dhexda laga soo geli karo, listiga la heli karo, snap lagu samayn karo, stream lagu samayn karo. Marka iminka waxaanu eegaynaa qaabkee looga hortagaa ama prevention looga hortagaa. Marka toddoba qaab oo kala duwan ayaa looga hortagaa. Haddii aad raacdaanna, waxaan filayaa inaad maaragtay ka kaaftoomi kartaan in hack laydinku sameeyo. Kan ugu horeeyo waxay tahay unplug it, ka saar. Haddii computerkaagu uu yahay computer caadi ah, webcam uu ku xiran yahay USB-ga, mar walba ka saar. Kaas waa muhiim, si marnaba xilligaad isticmaalis keliya ku jiro, inta kale waad inaad ka saartaa. Passwordkaaga mar walba bedel. Webcamka dadka intooda badan ma yaqaanaan, password ayaa ku yimaada Oo access banaanka lagu soo samayn karin. Inta badanna sababta loo sameeyo passwordkaas kuma xirna. Waxaa samaysaa attachment noocu ahaadaba laguu soo diray. Hadda sida keliya aan reerka aan kaga jabsanay tijaabada aan ku samaynay wuxuu ahaa solo.exe oo loo diray oo wax kale loogu qalday ama sawir ama linkigan riix la yiri ayaa lagu furay. Marka attachment ama linka laguu soo diray xitaa qofka haddii aad taqaanin lama furo, waa muhiim. Computerkaaga mar walba malware ka eeg ama antivirus adag, anti malware, anti trojan mar walba inuu ku jiraa oo aad eegta. Kuwaasoo dhan waxaad ka eegi kartaan sologroups.com ayay ku jiraan dhammaantood. Waxaa kaloo loo baahan yahay in trojanka qaarkood nalalka ka baxa iyadoon la isticmaalaynin kamerada mar walba eeg. Inkastoo kan hadda aan samaynay nal dhan kama soo baxo, waa loogu talagal, laakiin nalka indicatorka ayaa la eegaa. Change your webcam. Webcamyadii hore ee qadiimka ahaa securitygooda waa flaw ama waxyaabo badan ayaa ka maqan oo patchka iyo updateka iyo firmwareka. Marka mid cusub soo iibso haddii computerkaada u isticmaashid ay gelisid. Iyo kan ugu muhiimsan oo ah firewallkaaga waa in aad shidaa mar walba oo meesha dhexdeeda aad ka ilaalisa in banaanka laga soo geli karo. Laakiin trojanada cusub ee la sameeyey iminka oo payloadka haddaan sameyn oo kale, firewall wuu ku dulbowdaa, wax walbana wuu sameeya. Marka mar walba adiga ay kugu xiran tahay. Laakiin kan aniga sida aadkaan uga helay oo aad aragteen waa shakhsiga iskale Facebook ee teknolojiyada adduunka oo dhan wuxuu saan u dul saaray, saa ku aragtaan sharooto ayuu saaray ama sidaad ku aragtaan qaabkan ayaa dusha saan looga kor saaray. Marka kanna waa muhiim, indhahana ku dhufto. Marka intaanan ka bixin, shabakadeena waatan sologroups.com, san ayaad u qoran tahay oo aad kusoo biri kartaan anytime. Cashara aad u fara badan ayaa ku jira. Dhanka Facebook waxaanu kaga jirnaa Solo Groups, laqaab ayuu qormaa Solo Groups. Dad aad u fara badan ayaa ku jira, software ayaa ku jira, videos ayaa ku jira, waxyaala aad u fara badan. Ilaa iyo 17,500 ayaa member ka ah hadda xilligan. Marka qaabkan ayuu qoran yahay. Iyo YouTube oo dhowr kun oo cashara ku jirto. Isagana YouTube markaad gashid Solo Groups haddii aad ku qortid, subscribe dhe, waxaa kuu soo dhacaya cashara ayaa mar walba kuu soo dhacaya, wax walba oo security ah, Facebooka sida jabsiga looga hortago waxaa ku jira, Bitcoinka muxuu yahay, iPhoneka muxuu yahay, wax walba ayaa meesha ku jira. Marka wixii macluumaad ah info@sologroups.com ayaa kusoo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.